Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhowaada akhyaartayda, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Akhyaarta waxa weeye nala socota iyo akhyaarta waxa weeye hadda iman doontaba, insha Allah, aad baa idin wala salaamanaa. Meel kastoo joogtaanna Ilaahay ha idinku xifdiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan, waa barnaamijkeenii hore ayuu daba socdaa. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo qofkii Ilaahay dabeecaddu u abuuray oo maad aragtay Ilaahay u sameeyey isku dayaya inuu qofkaas ka bedelo. Macnaha qofka waa laga yaabaa inay xidhiir leeyahay ama jecel yahay, qofkan dabci wuxuu leeyahay gooniya, Ilaahay baa u sameeyey qofkan dhaqankan iyo dabcigan inuu yeesho. Bal iska daaye, dadku Ilaahay abuuro oo dhan dee isku dabci maaha. Saasay tahay, adiga waxa lagaa rabaa inaad la tacaamushid, tacaamul inaad yeelatid adigoo sida aad waxa weeyaan ula tacaamulaysid inaad raadiso, ma aha inaad raadiso qofkan saad uga bedeli lahayd dabcigiisa. Taasi oo mushkilad badan ay ka timid, oo weliba aan odhan karo mushkilado aad iyo aad u fara badan oo xataa maanta dadka reeraha leh iyo guryaha leh ay dhex taallo. Waayo qofkan dabeecaddan uu Ilaahay waxa weeyaan siiyey, dabeecaddanna waa dabeecad isaga u qalanta. Marka qofka la dhaqmaya wuxuu noqonayaa qof dee dabeecaddaas waxa weeyaan la falanqeeya oo maad aragtay siduu ula falangeli lahaa raadiya unbuu noqonayaa. Qofna ma bedeli karo dabeecadda. Sida adiga masalan dabeecad baad leedahay, dabeecaddaasi waa dabeecad aan as leedahay adigu qofna ma furi karo, laakiin waxaa jira qof fahmaya in dabcigan Ilaahay ku abuuray kuguma dhibayo, dabcigaa tahay buu kugu qaadanayaa, adiguna dabcigiisa ayaad la wadaysaa. Saa darteed waxaad odhanaysaa qofkaas niga waa qofka keliya ee ummadda dhan iga fahmay. Niyow, waxaa odhan karaa qofka keliya muu noqdeen haddii ay dadku isku tanaasuli lahaayeen, ay ka fikiri lahaayeen ama ay isweydiin lahaayeen su'aalaha noocan ah. Waxaa ka mid a inaad qofkan aad tiraahdid qofkan Ilaah baa sidan u abuuray, inaad sidan kula falgasho unbaa fiicane, haddaad isku daydo inaad ka bedisho ma ka bedeli kartaa? Waa su-aal inaad isweydiiso mudan. Jawaabteedu waxay noqonaysaa waa maya, kama bedeli kartid. Maxaad samayn kartaa? Inaad qofka aad waxa weeyaan aad dabciga uu leeyahay aad waxa weeyaan aad maad aragtay raadadkeeda un maad aragtay intaad faqdo aad iskula raaci kartaan. Dadka qaarna dabeecaddaadu keeni mayso oo isqaadi maysaanba oo Ilaah baa ugu talagalay. Su-aasha labaad waxa weeye, qofkan hadduu masalan uu bedelo dabeecaddii adoo aad ku qasabtay, qasab aad kaga dhigtay, sida ay dadka badankooga ay ii sheegayaan ay leeyihiin dadka qaar, qofkaasaa saa ila saale, aniga wixii ma bedeli karo, markaan wixii bedelan waxaas arkayaan anigoo bartii ku noqday. Beenna maaha, qofku dabeecaddii Ilaahay uu abuuray marnaba ma bedeli karo. Qofkan baa inuu guursadu rabaa, qofka waaqica iyo sidaad adigu tahay iyo dabciga Alla ku abuuray u sheeg, midh ha ka bedelin. Haddii xataa lagu dhahdo bedel, ha isku dayin inaad bedesho. Waxaad tidhahdaa anigu sidaasaan ahay, qaabkaasaan ahay, sidaan waa u dhaqmaa. Hadday ku qaadayso dee adiga lagaama rabo inaad adkayso dadkan xumeynaya iyo dabci xun baan leeyahay, deedna dadkan ciddaan doonaan la jiiraya af maaha wixii xun ummadda ka hayso, laakiin dabciga waxaan ka hadlayaa qofkan dee qof waxa weeye arrimihiisa khaaska in la galo ma jecla, waa qof aan hadal badnayn oo dadka qaar uma samaysna inay hadlaan in badan, inaad dhahdid maa hadal oo dee muxuu ka hadli, dabcigan uu sameysay, miyaad bedeli? Ilaahay baa sidan computerkiisa u sameeyey, memorigiisa waa maya. Waa inaad saa adigu aad la maad aragtay ula dhaqmi lahayd eed waxa weeyaan aad ula falgeli lahayd u raadaysaa. Khaasatan waxaan gaar ahaan la hadlayaa dadka reeraha leh. Waa in horta gurigu maaha meel ciyaara, gurigu waa meel nolol ay taallo, waa meel ay taallo mas-uuliyado, waa meel ay taallo farxad iyo waxa weeyaan iyo de maad aragtay iyo xoogaha dhib yarba ay taallo. Waayo nolosha dhan baa ku samaysan oo ku salaysanba intaas. Saa darteed maaha inuu qof kasta idhaahdo qofkan kale dabeecaddiisan xun hadduu bedeli waayo anigu la joogi maayo. No, dabeecadda xun waxaa bedeli karta waa diinta oo akhlaaqda qofka islaamiga. Haddii uu waxa weeyaan diinta barto, uu diinta ku dhaqmo, dabcigaasi inuu bedelo waxa weeyaan diinta ayaa u horseedi doonta. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa adigii qofkii, masalan qofkan laga yaabaa inuu iska maad aragtay iska hurdo badan yahay, laga yaabaa qofkan inuu cuntada jecel yahay, cunto maad aragtay kala duduwan oo yani hadhow aad isleedahay adu waad daalaysaa, sida khaasatan gabdhaha oo kale. Waxaa dhici karta gabdhihii laftoodu in xoogaha ay dabcigooda ka yahay inay wax iska dalbadaan oo Xataa waxaas haddii aanay hore u helayn, laakiin ay dalabkooga ka tahay un, maad aragtay, dalbo. Waxa weeye dabcigan qofka uu leeyahay la yara tacaamul. Waxaad tirahdaa, insha Allah mar kale aan ku keeni doonaa, hadda ma hayno. Waana runta, yani xaqiiqada lama rabo been, beenna guriga laguma wado. Saa darteed dabciga Allah waxa weeyaan kuu sameeyey, marnaba ha isku dayin inaad adiguna qofka aad weji kale u sheegto, tirahda anigu saa ma yihi. No, u sheeg sidaasaan leeyahay, dabcigaasna waan leeyahay. Qofka kalena ha u sheego, ha yidhahdo anigu dabcigaasaan leeyahay. Marka maxaa imaanaya? Qof kasta wuxuu odhanaya, iminka odayaasha ayaan qaar weydiiyey, waxay igu yidhahdeen odayaasha weliba 30 sano, 40 sano reerale, wuxuu igu yidhi islaantayda maalintan guursaday ilaa maanta qaarkood waxay ii sheegayaan inay wax yarun oo koob iyo laba iyo saddex la odhan karo isku qabsadeen. Waayo dabcan hooyooyinkii horena waa ka duwan yihiin hooyooyinkan jooga. Farqi badan ba horta u dhexeeya oo iskuma tusaaleyn karo, laakiin waxyaalaha aan natiija waxa weeye hooyadaasi tanaasul badan ay sameyneysay. Runtii tanaasulka hooyooyinka ay sameynayeen qaarna waa maanta waxaa hooyooyinkii dulmay ee aabbihii uu bariiskii keeni laayahay, uu qaad iyo meelaha un maad aragtay howlo kale iskaga jiraa, hooyadiina ay miis yar muus yar intay qaadatay. Iyo runtii waa wax aad iyo aad loogu fulxuyo. Mas-uuliyaddaasina kolley Ilaahay baa kala xisaabtami doonaa qof kasta oo mas-uuliyad qaaday oo mas-uuliyaddiisa ka bixi waayey. Waxaana leeyahay qof kaste waa inuu ka fikiraa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanuu kuu dhiibay waa lagu weydiin doonaa. Marka mas-uuliyadda guriga wax kasta way ka weyn tahay. Reerkan saad u wadi lahaydeen horta ka hadla. Qofkan dabcigiisa ha ka hadlin, waa inaad ka hadashaa qofkan waad isku timaadeen, nolol baad isku timaadeen, inaad hadaf gaadhaan iyo mustaqbal ood wada noolaataan oo aad waxa weeyaan mid noqotaan. Ubad hadduu Ilahay idin siiyo, ubadkii aad korisaan oo jiil soo saartaan. Hadaf ka weyn baa jira inaad qofka isku daydo han bedelo qofkan sidan. No, hooyadii baa sidan kusoo haysay, walaashii baa sidan kusoo haysay, bulsho dhan baa sidan ku haysa. Ha isku day inaad bedesho, laakiin markuu qofkii kuu imaado waa inaad qofkii u sheegtaa, waxaad tirahdaa anu dabcigaasaan leeyahay, adna wax weyn dabcigaaga ii sheeg. Haddii dabcigaygu xun yahayna waa kaa deynayaa, oo wax weeye de kolley taas wixii xun diintu maba ogola. Qof kaa aqbalayana wax xun xataa ma jirto, gaal iyo muslimba inaad wax xun la timaado qof kaa aqbalaya ma jiro. Qofka wanaagsani wuxuu isku dayayaa xataa dabcigiisa inta xun inuu bedelo, lianno waa dee waxa weeyaan mansilada ugu fiican ee jannada lagu helana waxaa ka mid a waa akhlaaqda. Weliba jannada meelaha ugu sarreeya waxa lagu helaa waa akhlaaqda. Marka maanta waxaan isleeyahay akhlaaqdii waxaa loo arkaa uun qofku inuu xishoodo, indhaha laabo, qofkan waxba weydiin waayo, qofkan xaqiiqada kala hadli waayo. No, akhlaaqda waxa weeye xaqiiqada ka hadal, runta sheeg. Waxa weeye qofka si waxa weeyaan ula dhaqan aad jeceshahay in lagula dhaqmi lahaa qofkan ula dhaqan. Haa, waxaas oo dhan diinteena waana amraysaa. Iyadoo sidaa tahay haddana dad badan baa indhaha iska tiraya, waxaana buuq ku sameynaya oo reerihii ku burburayaan oo awlaadihii ku dayacmayaan. Waxa ha la iska daayo, ha la iska jiro. Xaqiiqatan intaad qofkan ku mashquulaysid waxyaalo badan baa ka horeeya. Inaad ku mashquusho naftaada, diintaada, cibaadadaadan, mas-uuliyaddan qaaday gabadh iyo wiilba in saad wadi lahayd. Haddii wax yar khilaaf imaado sideen u xalinaa? Maahan khilaafku uu dhacay siduu u dhici karaa, maaha uu dhacay seen waxa weeyaan u xalinaa. Taasun baan uga dan leeyahay barnaamijkan iyo waxa weeyaan barnaamijyada kale aan soo wadaba. Waxaa bulshada in la gaadhsiiyo oo laga wacyigeliyo. Weliba waxaan jeclaanayaa qof kaste oo fiidogan arkay inuu qaabka hadda aan kuu sheegayo waa waxaad adigu jeclaan lahayd in lagaa daayo dabcigan xun, in adigu dabci aad leedahay in lagaa bedelo inaad ka xanaaqayso. Weliba dabeecadaha caadiga baan ka hadlayaa. Marka waxaad u jeclaan lahayd uun waxa weeyaan qofka kale u ogolo, bas buuqa dambe waxa weeye iska soo maad aragtay iska soo ururi lahaa. Intaasaan waxa weeyaan idin dhaafaya maanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.